Wacanoo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo xubinteenii falanqaynta siyaasadda. Qodobada ugu xiisaha badan een maanta kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee doorashada dalka Kenya, gaar ahaan labada musharax ee ugu cadcad dalkaasi Kenya, waa Odinga iyo Ruto, meesha ay kala marahayaan. Waa sidee xaaladda ammaanka ee Somaliland kadib banaanbaxyadii ay dhigeen asxaabta mucaaradka ee dalkaasi Somaliland? Wararkii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City oo ay soo weerartay qowmiyadda Canfarta. Wararkii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida kadib weerarkii ay soo qaaday qowmiyadda Canfarta kuna laysay dad iyo duunyaba iyo deegaana ay qabsadeen oo ka tirsan deegaankaasi. Waxaana barnaamijka ila falanqeyn doona oo alaaba ila falanqeeya saaxiibkay Bidhaan oo inta badan soo eegay qodobadaas iyo weliba kuwo kale. Bidhaan.
Waan dhawahay, saaxiib.
Bidhaano, qodobadu aad bay u xiiso badan yihiin aan maanta aan inoo hayo in badan, inkasta oo aan filayo inaad soo fiirfiirisay. Bal waxaad inoogu horeysaa doorashada dalka Kenya, labada musharax ee ugu cadcad madaxtinimada dalkaasi waa Odinga iyo Ruto. Inkasta oo saxaafadda aad moodo in la cunaqabateeyey oo dee ma garanaysaa la yidhi waxba ma baahin kartaan inaad guddiga doorashooyinka kala xidhiidhaan mooyaane. Bal arrimahaas ku soco, meesha la kala marhayo, xaalka siduu yahay, wakuka.
Horta marka hore waxaan ku bilaabeynaa deegaanka Soomaalida, ragga kasoo baxay gafanarada amaba noqday mataqana barasaabyada. Haddii aan ku horeyno Mandera, waxaa kasoo baxay nin la yidhaahdo Maxamed Aadan Khaliif baa kasoo baxay. Ninkaasaana shahaada mataqaana la siiyey. Waxaa kaloo isna kasoo baxay Wajeer County ama ismaamulka Wajeer, nin la yidhaahdo Axmed Cabdullaahi Jiir baa kasoo baxay. Countiga ama ismaamulka Garissa waxaa kasoo baxay Nadiif, ninka la yidhaahdo oo horey u ahaan jiray, muxuu ahaa, governorka hore ee Garissa County, Nadiif Jaamac weye. Marka intaasi waa wakiilada ama mataqaanay barsaabyada kasoo baxay halkaasi samuuladaasi. Haddii aan u imaano guud ahaan doorashada, waxaa socda weli tirintii codadka, iyada oo weli mataqaanay xaaladdu aysan sahlanayn oo mararka qaar aad dareemi karto in gacan qaad mataqaana gudaha uu ka dhacayo, taasi oo keenayso in habeennimadii xalay ilaa dhowr jeer mataqana rabshad gudaha ay ka dhacday, laakiin booliska ay xakameeyeen kadib markii halkaasi laptop lala soo galay oo isla markaasina ay ka beydiyeen dadka qaar ay dheheen laptopkan wuxuu sidaa ama la doonaya in lagu jabsado systemka IEBC da. Sidoo kale waxaa jiro formka la yihahdo 34A ayaa wakiiladiisii feelkaas horta waxaa haysta IEBC. Marka markii suulka qofka uu saaro uu codeynayo, qofkaasi cid uu codeysa markii IEBC da toos mataqana ugu tegayay. Waxaa jiray wakiilo oo deegaan baarlamaaneedka u jiray IEBC da. Dalka wuxuu ka kooban yahay 290 deegaan baarlamaaneed weye. Saas daraadeed marka waxaa dhacday in wakiiladii u qaabilsanaa IEBC da deegaanadaas iyada 290-ka inay xarunta ay imaadeen, isla markaasina nin kasta la doonayo in laga saxo formka uu wado, waa form 34A in laga saxo. See looga saxiy? Waxaa la fiirinayaa systemka IEBC da midka ku jira ee haystaan iyo ninka midka uu la yimid yaa la isku fiirinayaa.
Tirada.
Tirada. Haddii mataqaanaa waata midda madaxweynaha, marka ninkii ku guuleystay ama ninkii ugu horreeyey, ninka formka sida uu yahay yaa looga saxay. Waayo waxaa geli markaas isaga mataqaanaa musuq dib baa loo dhigi, waayo waxaa geli markaas isaga mataqaanaa musuq maasuq. Waxaa la rabaa in laisku fiiriyo tirada asaga uu hayo iyo midda mataqaanaa ugu jirta IEBC da. Midda dhanka kale waxaa jirta iyadana markii IEBC da marka hore tiri waxaa la sameynayay la sameynayay oo warbaahinta sameynaysa codod mataqaanaa khaldan oo iyaga mataqana iska sameysanayeen, laakiin IEBC da way joojisay. Waxay dhaheen codadka annaga basaa baahinayna. Marka waxay bilaabeen shalay galinkii dambe in mataqaanaa ismaamul kasta iyo deegaan baarlamaaneed kasta in gooni mataqaanaa qof kasta wuxuu ku guuleystay, madaxweyne kasta inay sheegaan, taasi oo kutusinaysa marka in doorasho hufan halkaasi mataqana laga rajeynayo. Markii la fiiriyana hadda deegaanada mataqana la waxeeyey, waxaa hadda la dhihi karaa waxaa ku hogaaminayo ninka la yihahdo Raila Amolo Odinga yaa mataqana ugu badbadan, taasi oo weliba ay ka biidiysay xisbiyada hadda xisbiga kasoo horjeeda asna mataqaanay UDA uu hogaaminayo William Samoei Ruto. Dhanka kale waxaa isna la waayey xubin kamid ah IEBC da oo weliba bariga Embakasi u qaabilsan IEBC, asagii formkii uu waday ee form 34A waa la isla waayey oo ilaa hadda mataqana waxaa lagu jiraa baadigoobkiisa, taasi oo kutusinaysa in musuq maasuq baahan in lagu sameeyo doorashada. Laakiin sida guud dalka halkaasi mataqana hadda iyo wax marayaan. Waxaa kale oo xusid mudan in madaxweynaha dalka, ninka la yihahdo Uhuru Muigai Kenyatta, in uu la kulmay raggii lasoo doortay degaan baarlamaaneed kasoo baxa xisbiga Azimio, inuu la kulmay isagoo mataqaana kala hadlayo sida dalka loo maamuli lahaa iyo weliba sida madaxweynaha ku guuleystay muxuu ahaa ola shaqeyn lahaayeen. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan IEBC da inay dheheen waxaan diyaarinay xataa staafyadii iyo dadkii mataqana madaxweynaha cusub mataqana ilaalin lahaa iyo wixii o dhan, nidaamkii waan diyaarinay, keliya waxaa dhiman un ku dhawaaqida iyo foomankan dhiman in mataqaana la saxo.
Okay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhanow. Marka si good loo fiiriyo, inkastoo Soomaalida hadda dalka Kenya ku nool aada moodeysa inay qoloba ninka ay rabto ay u macnaynayso, qaar ay kuleeyihiin Ruto ku hogaaminaya, qaarna ay kuleeyihiin waxaa hogaaminaya Odinga, ma la dhihi karaa sidii la moodayay ma ahe? Waxaad moodaa in wadanku guud ahaanba ammaankiisuna uu sugan yahay oo wax qalalaasiya dhib aysan ka jirin. Markii si loo fiiriyo, inta badan international community iyo goobjoogayaasha ama Midowga Africa, Midowga Yurub, aad baa doorashadan loo ilaalinahayaa. Ma dhankaas ma is leedahay?
Maya, aad baa loo ilaalinayaa, laakiin dadka waxaa jah wareeray tviyada marka hore oo labada dhinac kala taageersanaa oo tiro khaldan mataqana dadka tusinayay. Taasi marka waxay keentay dadka in ay u cabismi waayaan IEBC da, waayo tiradii la tusinayay iyo tan hadda soo baxaysa way kala duwan tahay. IEBC na hadda waxay ku dadaaleysaa in deegaan baarlamaaneed kasta iyo muxuu ahaa ismaamul kasta ay gooni mataqana u tabiso. Waxyaabaha cajiib kale ee doorashadan ka dhacayba waxaa kamidka ahaa in rag waaweyn oo siyaasadda in badan kusoo jiray, rugcadaa ahaa, oo qaarkood aabbayaashood waddanka soo xukumayeen oo lalahaa mataqaana ma weyn doonaan inay mataqaana ay kuraastooda ay waayeen, sida Gideon Moi oo kale mataqana kursigiisii waa waayey oo kusoo bixi waayey.
Inay waayeen. Saxada
Waxaa kaloo iyadana mataqaanay jirta oo iyadana soo baxday in ay dhacday ismaamulka Nakuru oo kale dumar bes kusoo baxeen. Shan kursi oo baarlamaan bay leeyihiin. Waxay leeyihiin muxuu ahaa governor iyo senator dhammaan.
Toddobadii xubnoodba waxaa shan baa yaa dumar ah.
Iyo toodii dumarka goonida ahayd, shantan iyo toodii goonida ahayd iyo dhammaan wixiiba waxaa ku guuleystay mataqaanaa dumar.
Dumar baa kusoo baxay.
Waxaa kaloo maanta iyadana socoto, ilaa shalay gelinka daba bilaabatay bixinta shahaadooyinka governorada iyo senatarada in mataqana la bixinay iyo xildhibaanada MCA-yada dhammaan mataqana iyada bixintoodii mataqana way socotaa. Beesha caalamka kormeero fiican bay meesha mataqana ka tahay, aad bayna u ilaalinayaan. Waxaana la rajeynaya insha Allah doorasho hufan oo wanaagsan oo dalka mataqana u horseeda nabadgelya inay dhacdo. Ilaa iyo hadda mataqana khalaasooyinka dhacay aad markii loo fiiriyo doorashooyinka hore ee dalka ka qabsoomi jiray.
Ugu dambeyn, su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalida yaa ugu cadcado dadka hadda rumuusta ugu sarreeya la dhihi karo waa ay soo baxeen, ama baarlamaan ha noqoto ama governor ha noqoto, yaa kamid ah?
Wallahi dadka hadda ugu cadcadmaha way soo baxeenba oo xataa shahaadooyinka waa la siiyey qaarkood. Aadan Barre Ducaale oo mataqana la garanayo oo Faarax Macalin Dawara isna mataqana waa soo baxay oo siyaasi rucada ahaa, marna soo qabtay ku-xigeenka muxuu ahaa baarlamanka dalka Kenya ahaa.
Faarax Macalin.
Iyo Aadan Barre mataqana isna hadi ahaa aqlabiyadda baarlamanka, isna mataqana wuu soo baxay.
Nadiif.
Nadiif Jaamac waa soo baxay. Wariyihii BBC ama Aljazeera labaduba soo maray, mataqana Maxamed Cadow yaa isaga mataqana soo baxay. Marka rag culus baa mataqana halkaasi yaa kasoo baxay.
Aad iyo Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Master Bidhan, oo si fiican u falanqeeyey xaaladda doorashada ee dalkaasi Kenya iyo meelaha la kala marayo. Bidhanow, Jamhuuriyadda iska lagu dhawaaqday ee Somaliland baryahan waxaa ka jiray, sida la socotaba, qalalaasa ka jirtay. Xisbiyadii mucaaradka waa tii waayadanba ay ka biyo diidanaayeen Muuse, ninka la yidhaahdo Madaxweyne Muuse, ay ka biyo diidanaan habka Ha, kasoo baxay lahaayeen.
Muuse kasoo bax filada. Aada weyn.
Waa tii asxaabta mucaaradku ay banaanbaxyo ay dhigeen. Weli asxaabta mucaaradka way hadlahayaan, Muuse, madaxweyne Muusena wuu hadlahayaa. Bal arrintaa ku soco, inkastoo ammaan darre laga soo sheegayo.
Horta waxaan dul maraynaa dhimashada iyo dhaawaca ka dhacday meesha iyada ah magaalada Hargeysa. Laba dhimasha mataqana laga soo sheegay. Burco saddex bay ahaayeen, lakin hadda laba mataqana la qiray. Ceerigaabo asna mataqana wiil baa ku dhintay. Xalay laba nin baa mataqaana, saddex nin baa la dhaawacay, lakin hadda nin baa dhintay isagana oo nin afka soo duubtay mataqana ayaa dilay. Taasi oo daba socoto hadalkii wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kahin uu horay u yiri ciidan laga soo diray Soomaaliya yaa mataqaana gudaha ku sugan mucaaradka ay wataan. Taasi waxay kutusinaysaa marka dad badan oo ficila xun sameyn lahaa inay ka faa'iideysanayaan iyagoo uu dhahayo hadalka raacayo oo ah marka Kolley xataa saaka u dambeysay waxaa hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, isaga oo yidhi mudaharaadkii waan wadaynaa, sidii uu ahaa baan u wadi doonaa, marna ka tanaasuli mayno. Arrintan waxay kusoo aadiyeen xilli beesha caalamka ay mataqaana Somaliland ay yimaadeen oo kala hadlayo in muddo kororsi mataqana aan la sameynin, in doorashada la qabto, mudaharaadyada in la joojiyo iyay kusoo aadiyeen oo maalinkay imaanayeen mudaharaadkan iyo mataqaanaya dhacay. Waa midda sababtay in madaxweynaha oo muddo aan shacabkiisa la hadlin intuu soo fariisto u yidhaahdo waa ka xunnahay mataqaana wixii dhacay, ka tacsiiyey.
Oo ka tacsiiyey weliba.
Laakiin si gooni ah wuxuu mataqaana u bareeray Xirsi ninka la yidhaahdo oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo mataqana weerar ku qaaday, oo weliba mas-uuliyadda wixii meesha ka dhacay uu dusha ka saaray.
U saaray.
Taasina ma qabanayso, waayo mar kasta qofka talada haya ayaa mataqana arriminayo. Saaka waxaa kusoo baxay salaadiintii Somaliland ugu awoodda badnaa, odayaashii, cuqaashii dhammaan way isku soo baxeen iyagoo mataqaanay dalka u duceynayay oo lahaa war dhibaatada dalka laga daayo. Waxaan aada ugu diirsaday hadal kasoo yeeray Abwaan Yuusuf Shaacir oo labada dhinac mataqana uu kula hadlay.
Taabanaya.
Taabanaya, waayo wuxuu yidhi wax kasta oo dhibaato oo dhacda qofka mas-uulka ka ah waa ninka talada haya. Marka Muuse wuxuu yidhi haddii maanta uu doorasho sax uu qabto sharaf buu ku helayaa, haddii mataqaana nimankan waxay sheegayaan mataqana uu ka yeelana sharaf buu ku helayaa, haddii uu tanaasula sharaf buu helayaa intaba. Laakiin mucaaradkan waxaan kula talin lahaa buu yidhi mudaharaadkan iyo dadkan la laynayo in laga daayo, waayo wuxuu yidhi dhiig muxuaha kursi dhiig ku daatay inaad xukunto waxaa ka fiican adigoo tanaasula yaa ku dhaanta, sidii horeyba u dhacday. Oo waxaa uu sheegay xilligii muxuaha Silaanyo in uu Muuse ku hanjabi jiray in mataqaana uu dhiig ku daadinayo oo uu kursiga suu ka heli lahaa, laakiin uu ka tanaasulay oo uu yidhi kursiga mataqana sidii uu ku baneeyey. Cira oo kale wuxuu yidhi lagama guuleysan xilligii hadda mataqana 2008 17-ka ma ahayd markii uu qabsanayay Muuse.
Muuse.
Wuxuu yidhi anigana mataqaanaa kursiga kursi dhiig ku daatay dooni maa, shacabkan u naxayaa. Marka saasuu mataqana ku tanaasulay. Marka Somaliland isku tanaasulkaas iyo kusoo socotay Kusoo caanamaalaysay.
Kusoo caanamaalaysa.
Laakiin hadda waxaad dareemi kartaa in wixii o dhan laga soo gudbay oo mataqaana Muuse uu doonayo in isaga mataqana awooddiisa u adeegsada. Taasina mataqana wax dhacaya ma ahan. Dadka Somaliland hadda way soo jeedaan. Marka labada dhinacba waxaa fiican inay guud ahaan inay ammaankooda inay ilaalsadaan yaa mataqana aada u fiican. Maanta waxaa kasoo muuqday shaashada mataqana Saleebaan Gaal oo mataqana kamid ah gudoomiyaha xisbi, gudoomiyaha guurtida Somaliland, isagoo mataqana marka iyada horeyna u sheegay oo yiri xisbiyada mucaaradka wartashada oo ula jeeday mudaharad wax sameynaysaan sameeya.
Sameeya.
In maanta mataqana mar kale ay soo fargeliyaan arrintan mataqana wax fiicanna ma aha, waayo horey mataqana yaa looga waayay. Nimankana Mucaaradkana waxay samayn kareen way sameeyeen, welina waxay doonayaan ku adkeysanayaan in dad kale kusii dhinto mudaharaad.
Badhanow. Oo hawsha sii socoto.
Aada weyn.
Badhaano, ma la dhihi karaa madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbigiisa kalsooni fiican hadday doorasho dhacdo kalsooni fiican ma haystaan oo ay mar labaad ku hantaan quluubta iyo shacabka Somaliland? Arrintaas darteed bay isugu dhejinayaan, soo lama dhihi karo, maadaama oo aad markii hadda isu soo baxa xisbiyada mucaaradka ay muujinayaan ay isu soo bixinayaan kumanaan shacaba, dadka qaarna ayba ku sifaynayaan ninka la yidhaahdo Ciro oo hadda kahor u tanaasulay, in badanna ma garanaysa Somaliland dadkii ma garanaysa ama muasasiintii kamid ahaa ama in badan usoo halgamay. Soo lama dhihi karo waa Muuse taasu ka cabsoonaya in ma garanaysa xukunka uu ka wareego?
Tan iyo markii xisbiga Kulmiye mamasha ayaa mataqana yaa soo food saaray iyo hubinti la-aan aada u weyn mamasha ayaa mataqana yaa soo food saaray iyo hubinti la-aan ah inay ku guuleysanayaan mar kale doorashada.
Waa gartay.
Waxay isleeyihin ku guuleysan maysaan, ku guuleysan maysaan mar dambe.
Gartay.
Saas daraadeed marka waa in xisbiyadan mucaaradka ee hadda jiro saaxada laga saaro oo xisbiyo cusub la keeno. Waana midda Muuse inta badan uu ku dadaalayo, uu doonayo xisbiyo badan oo tartama oo nimankan mataqaanaya codkooda qaata in mataqaana uu soo saaro miduu ku dadaalayo weeye. Iyagana mataqana ay ka diidan yihiin. Hadda waxaa la isku haysta kow waxaa ka xisbiyadahan ugu soo saari nagada doorashana qabo. Isna wuxuu taagaya maya, waa in mataqaanaa doorashada waxaa ka horeeyo furitaanka axsaabta, in la furo, iyaga ay qaataan shahaadada, annagana aan qaadano, kadib in mataqaanaa ay arrintan doorashada inay ka haysato aan weyn in mataqaanaa ay arrintan doorashada inay ka haysato, waayo muddada ka hartay wax aada u yar, waa 80 dhowr beri wey, lagumana qaban kara doorasho. Muddo kororsi nimanka kama yeelayaan, waayo wadadii haddii uu hayo waa laga yeeli lahaa. Haddii muxuu aha doorashada wadadii la qaban lahaa, Qorshaheedii la hayo waa la yeeli lahaa, laakiin maanta wadadii lama hayaba.
qorshaheedii la hayo. Qorshaheedi ma jiro.
Qorshaheedi ma jiro. Saas daraadeed marka ma dhici karta mataqan in doorasho la qabto, xisbiye horle oo mucaarad in la furana idan ma dhacayso. Marka waxay noqon doontaa in.
In dhammaan hadda axsaabta hadda joogan in shatiyada ay ka wada dhacaan. Waxaan la yaabay habeen dhaweyd waxaa soo hadlay Boqor Buur Madow. Waxaa u yidhi: "Somaliland baan imaanaya, waxaan dhisaynaa dowlad kumeel gaar ah." Meeshii dadka ay codeynayeen oo Somaliland meesha artay ay gaartay oo ictiraaf raadinaysay, iyo hadda 1 iyo 91 baa loo noqonaya dowlad kumeel gaar ah.
Yaan dhisaynaa.
Yaa dib hadda loo dhisaya marka si dalka markaa loo badbaadiyo. Halkaas hadda baashay maraysaa.
Bidhaan, waan kugu daray, maalintii shalay ee Jamcada ahayd waxaa ka hadlay Sheekh Mustafa ka hadlay, culimadiin fara badan oo reer Somaliland ka hadlay. Arrinta way kululaatay. Marka ma lays dhihi karaa Muuse xaaladda marka diasporaha reer Somaliland ay ku qabanayaan oo dadka diasporaha reer Somaliland ay ku qabanayaan oo baaqyo loogu soo dirayo beesha caalamka, sidoo kale ay ugu soo dirayaan wadamada jaarka, sidoo kale ugu soo dirayaan? Marka ma la dhihi karaa baaqyada intuu garto ama garowsado wadada xaqa ah ayuu Muuse
Cabdi hore waxaa ula kulmay culummada, waxaana isku lahayn Muuse Biixi Cabdi hore waxaa ula kulmay culummada, waxaana isku lahayn Muuse Biixi Cabdi hore waxaa ula kulmay culummada oo guddi is-aasaa la kulmay. Meel fiican bay isla yara gaareen, kadib uu ka biyo diiday. Wuxuu yahay dastuurka xukumayo. Waxaa kaloo la kulmay cuqaashii iyo salaadiintii, weliba labada dhinac ka kala socday. Marka hore uu ka yeeray, kadibna uu ka biyo diiday. Waxaa la kulmay wakiilada kala matalayay, muxuaha, kan baarlamanka iyo kan mataqana guurtida. Labadu way la kulmeen. Meel fiican bay isla gaareen, kadib uu ka biyo diiday. Waxaas oo dhan waxay kutusinaysaa marka in Muuse Biixi meel kale uu U caddahay, laakiin marna mataqana usoo hogaansamaynin wax beel caalam la yidhaahday iyo wax mataqana kasoo yeeray Somaliland gudaheeda iyo salaadiinteedii.
U caddahay.
Ma dhici karto marna. Hadda heer waxay maraysaa laleeyahay dadkii dhintay hadday joogi lahaayeen maan Somaliland way badbaadin lahaayeen.
Sida ma ahaateen.
Ha, sida ma Aada weyn.
Godka kuma sii dhacdeen. Bidhaano, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan sidoo kale umahad celinaynaa dhegeystayaasha nagu taxan ee khadka naga dhegeysanaya barahan ku leenahay YouTube-ka. Bidhaanow, qodobka ugu dambeeya raba inaan wax kaa weydiiyo waxaa weeye dowlad deegaanka Soomaalida, iyadana ishaad soo marisay. Raalli hada. Marka dowlad deegaanka sideedaba gobolka City ayaa waxaa ka jira dhibaato oo qoomiyadda Canfarta la yidhahdo. Ma aha markii ugu horreysay weerar ay soo qaado, laakiin dhibaatada hadda jirta waxay tahayba Candhufo iyo meesha la yidhahdo Dal la helay iyo deegaano fara badan oo gobolka City ah bay qabsatay. Si kale haddaan u dhigo, dhulkii wadada laamiga isku xidhahayay, Adsabi isku xidhahayay, ayaa dhankan laga soo wada mariyay. Wixii dhankaa ka ahaana Canfartii baa qaadatay.
Aada weyn.
Marka su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, wax dadkii shacabka isdifaacaya mooyaane dowlad deegaanka horta ma ayna tegin. Sidoo kale Aadan Faarax iyo qoladii federaalka ugu jirtayna ma ayna ka hadleen. Bal ku hore horta warbixinadii ugu dambeeyey iyo xaaladda meesha maraysa.
Horta marka hore waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilahay unaxariisto intii meeshaas ku geeriyootay, intii ku dhaawacantay Ilahay mataqana dhaawacooda ha uu dhayo. Dhibaato xoogan baa meeshaas mataqana ayaa ka taagan. Waayo waxaan ognahay in Canfarta ay soo qaadayso duulaan xaaraan ah oo aan banaaneyn, oo dad shacaba oo muslimiin oo iyaga la dhashay, la dhiig ah, in mataqaana maalin kasta inay laynayaan, ay dilayaan, aysan arkaynin wax mataqaana jac ka dhahayo. Waxaa la yaab igu noqday markaan arkay ciidamo ka imaaday Eritrea oo Canfara, ciidamo ka imaaday Jabuuti oo Canfara, oo isla markaasina mataqaana ka dagaalayo gobolka City, doonayana in walaalood meesha ay ka saaraan. Waxaa la yaab igu noqotay in Jabuuti ay si wada jir ah inay ugu nool yihiin, halkan ay ku xasuuqayaan dadkooda walaalahooda iyaga la dhashay. Waxaa la yaab igu noqotay markaan haddan aan arkay dadkii shacabka ahaa ee dal la helay maar laga soo barakiciyey oo intay ka daba imaadeen hadda dib u laynayaan dadkooda ay soo laayeen, maatidii soo qaxday dib u laynayaan. Ma deynayaan kan baa waayeel ah, ma deynayaan kan baa mataqana ilmo yar ah, ma deynayaan islaantan mataqana uur bay leedahay iyo waayeel weye, dhammaan si mataqana saf ballaaran yay u dilayaan. Waxaa kaloon waayey axsaabta mucaaradka ee mataqaana dowlad deegaanka, ha ugu horreeya xisbiga ONLF, kama aysan hadlin, kamana hadlayaan. Waxaa kaloo la yaab igu noqotay xukuumaddii iyada mataqana meesha ka arriminaysa, Mustafa hogaaminayay, oo iyadan ka gaabisay. Muxuu aha, Aadan Faarax oo mataqaana ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, jaga aada u weynna mataqana federaal ka hayo, in dadkiisi oo la xasuuqayo habeenii maalin uusan xataa hal maalin ka tacsiyenaynin, iyadana mataqana wax cajiib ah bay u noqotay. Meeshaasi xasuuq ba-an baa ka jira, dayac badan baa ka jira. Waxaa ka jira in dadka soo qaxay xataa mataqana aysan haysan waxay cunaan iyo waxay cabaan intaba iyo meel ay harsadaan, waayo guryahooda laga soo barakiciyey. Canfar horey bay ugu tala gashay in mataqaanaaye dadka iyaga ah dhulka iyaga ay degan yihiin ay lahaayeen inay ka qabsadaan, ka barakiciyaan. Mana ahana markii ugu horreysay oo dhowr mar oo hore mataqana way isku dayeen, laakiin intaa ka horreysay dad difaacay heli jireen oo ciidanka New Police mataqana ayaa difaaci jiray, laakiin maalmahan ma garan karno mataqana si wax u jiraan. Kulley siyaasad meel dheer ka timid yaa mataqana dadka lagu xasuuqaya, iyagana iskama garanayaan Dadkii dowlad deegaankana way ka aamusan yihiin. Marka qaab u jira mataqana ma naqaan.
Bidhanow, waxaa jirta in madaxweyne Mustafe uu bedelay dadkii ugu sarreeyey ama taliyaha guud ee ciidanka iyo ku-xigeenkiisa inuu bedelay.
Taliyaha guud ee
Ma wax faahfaahina lagama bixinin, laakiin taliyihii iyo ku-xigeenkiisa labaduba waa la bedelay. Marka ma la dhihi karaa gaabis fara badan oo ku yimid iyo jilic fara badan, maadaama beri dhawatana ay soo weerareen kooxaha Al-Shabaab deegaanka soo weerareen, jilic fara badan oo ku yimid iyo maamul xumo fara badan oo ku timid Liyu Booliska ayaa loo bedelo qaybaha hadda aan sheegaynay Canfarta iyo gobolkaas sita dagaalada ay dadka Canfarta kusoo qaadahayaan, qowmiyadda Canfarta kusoo qaadayso ayaa kamid ma la dhihi karaa?
Horta Xaaji Tuur shaqo badan mataqana ayuu soo qabtay, inkastoo gaabis mataqana ay jirtay. Haddana dhaliilo fara badan mataqana ayuu yeeshay oo ah xilliga hadda deegaanka ay soo weerarayeen, raalli hada, ururka argixisada Al-Shabaab, waxaa lagu eedeeyey intay soo gelin ka hor in la yiri: "War muxuu ahaa, deegaankan ma haysto hub iyo ciidan ku filan." Isagana mataqana intii joogtay uu ka qaaday hubkiina mataqana uu u diiday. Taasi marka waxay keentay in raggii si dhaqso ah ay gudaha kusoo galaan oo weliba ilaa hadda mataqana laga yaryuureynayo, laga celcelinayo. Dhanka Canfarta aad bu horta uga gaabiyey oo mataqaanay dee in uu meel iska saaro yay ahayd, maadaama isaga u ahaa taliyihii guud ee ciidanka muxuu ahaa Liyu Booliska. Waxaa kaloo gaabis isna mataqaanaa ku yimid Mustafe oo federaalka mataqana xiriir fiican mataqana aan la lahayn, waayo ciidamada militariga Ethiopia markasta intii la keeno muxuu ahaa gobolkaas isaga ee City yaa mataqana haddana laga qaadaya oo dadkii la leynaya oo ay ka dhexbaxayaan, u gurman maayaan, waxba mataqana kuma kordhinayaan. Marka kolley xilka qaadista lagu sameeyey taliyaha iyo ku-xigeenkiisaba waa waxa laga dareemay in deegaanka ay kusoo waajahan tahay dhibaato xoogan, Tuurna mataqana jileec badan laga dareemay sida ku-xigeenkiisaba.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa raba inaan ku weydiiyo, haddaan ugu noqono deegaanada City, waxaa jira, Bidhaano, wadda waxaa jirta Adsaba isku xidha iyo Jabuuti, wadadaas tareenadaa mara.
Wadada tareenka.
Oo wadada tareenka weye. Midda labaad, waxaa kaloo jirta laami bay leedahay, waxaa kaloo mara wax allaala wixii ama shidaala ama maxaan ku dhaha transportationka bahashi Adsaba idil baa mara.
Tegaya,
Ha, yaa mara. Marka tan marka waxaa la dhihi karaa waa wadada labaad baa la dhihi karaa. Mid kalaa jirto asaga number one-ka oo midii waagii dhaweyto markuu dagaalada qoladan TPLF ay soo qaadanaya rabeen inay qabsadaan yaa jirto. Taas waa cunaha koowaad baa la dhihi karaa oo Canfartay dhex martaa.
Mida cadhayta maraysa.
Ha, oo inta badan ma soo marto, maxaan ku dhahay, deegaanka Soomaalida ma soo dhex marto, meella kama marto. Marka ma la dhihi karaa dowladda federaalka waxanba ka dambaysa in labadaa wadaba ay maraan dhulka Canfarta si mustaqbalka Soomaalida, maadaama weligeedba laga waayo jabhado kaco iyo ma garanaysa inay gooni isutaag ay Etoobiya inteeda kale ay ka noqdaan? Arrintan ma la dhihi karaa way ku jirta, way ka dambaysaa?
Maya, lama dhihi karo. Si kale mataqaana ku taageersan yihiin Canfarta iyo meel kale kulley iska ay ka saaxiibeen. Laakiin waxaa la dhihi karaa mar kasta waxaa la dareemaya federaalka xaggiisa in gaabis xoogan uu ka jira dhanka Soomaalida.
Garta.
Waayo iyagaa isku qanacsanayn. Ciisihii laftiisa mataqana laba dhinac la kala safan oo qaybna mataqana Canfarta la socdo, qaybna dhankan mataqana la socdo oo aad dareemi kartaa. Marka haddii mataqaana la heli lahaa dadkan beesha halkaa degan, waa qoomiyad baa la dhihi karaa Ciisaha halkaa degan, haddii mataqaanay ay dhab ka ahaan lahayd, waayo federaalka waxay ka hayaan xubno waaweyn bay ka hayaan, dowlad deegaanka markii loo yimaado xubno waaweyn bay ka hayaan. Ha ahaatee intii xubnaha siisay marna ayuu xataa ka hadlay lama arkayo. Qofkii kula dhashay hooyada aabaha oo la dilayo oodan ka hadlayna xataa, bal ka waran xataa haddii la gumaysanayo inaad jabhad samaysato xataa xaq baad u leedahay, ma samaysanayaan. Marka waxaa la isku hayo waxaa weeye Canfar waxay doonaysaa ilaha dhaqaalaha ee wadooyinkaas inay iyaga toos mataqana ay u xukumaan, u maamulaan, dhulkaasna iyaga ay qaataan, halka Ciisaha isagana uu leeyahay dhulkaasi waa dhulkan ku dhashay, weligay aan deganaa, waa mataqaanay waan ku dagaalaya waa lama taabtaan.
Waa lama taabtaan, waa lama taabtaan.
Laakiin garab ma haystaan, waa garab waxay ka haysan iyagaa qaybsanba. Haddii Ciise midaysan la heli lahaa oo mataqaana kooda federaal ku jira iyo kooda Jabuuti jooga kibaanka jooga ee wada hadlayaan, waxa ma dhici lahayn oo lala xisaabtamay dowlad deegaanka, lala xisaabtamay federaalka. Way xaq bay uleeyihiin, wax xaqa iyaga ay leeyihiin wey. Laakiin ilaahay hadda ma hayno iyagoo xitaa intay isku imaadeen xataa mudaharaadayo lama hayo. Waana dhibaatada xooggan ee mataqaanaa haysata qowmiyadaas wey.